Ka soo kaca Daaroodow. Burtinlu hadda ka khudbadaynayay, guushii aynu wada gaadhnay ayaa la doonayaa in la burburiyo, keligaya maanu gaadhin. Haddii kale war dagaalka hala galanimayo. War waxaan wax istaagaya maaha, war waxaan wax joogsanaya maaha, war waxaad u sugtaa waa dhegweynimo, war waxaad u sugtaa waa kuu nacasnimo. Kibir, kibir, kibir ayaa dhulkii qaadi la'yey oo uu sidii la'yey baan ku idhi. Afartii inaanaanu afarta qori siinayna shalayto aan lahayn halkaa ciidan ka samaysta aanu tababarada siinaynay. Waxaan qojaqujayntan iyo sidaan u shaqaynaysa si weyn, laakiin waxaad u diyaar garowdaa dhirbaaxa culus, dhirbaaxa culus oo aad ku xasuusato 50 sano horta waxda hooyada ka shaqday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan idin leeyahay ayaantu idin wacnaato. Cidda nagu cusubna like-tiyo share-ta, subscribe-ka n iyo idinkuba. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadalno arrimaha iska soo daba noqnoqonaya ee waxaan ku iri gaadaha iyo dagaalka iyo colaadaha ka jira Qorilugud ilaa Buuhoodle inta udhaxaysa. Waxaa hore u dhacday ciidamada huwanta, waynu ogeyn weerarkii horreeyey ay ku qaadeen Hayo Bari oo ka kacay dumar oo gardarra caddaan ahaa. Waxaynu ogeyn weerarkii labaad oo ahaa kii lagu gaaday ardayda. Waxaynu ogeyn weerarkii saddexaad oo ahaa kii maalintii dhaweyto dumarka xoolaha waraabsanaya lagu soo qaaday. Waynu ogeyn raggii baabuurtooda watay, ninkii reer Abakore halkaa intoo gaadhigiisi iyo lacagtiisiiba la qaatay cagaa laga jaray. Waxaa maanta dhacday Gocondhaaliya Shangal dhexdooda in raggeeloodii loo dhex galay mustaqiina oo aan waxba ogeyn, dabeedna halkaa lagu laayey, laba nin ku dhinteen. Haddaba waxa weeye, maxay tilmaamaysaa arrintani? Arrintani waxa ay tilmaamaysaa inuu jiro rag tashaday, go'aan qaatay, go'aanka ay qaateenna uu yahay mid gardarro iyo cadaawad iyo nacayba. Waa yahay raggaa shalayto lagu laayey halkaa, warmaqabtaa lagu laayey, gaadaa lagu laayey. Ragga raggaa laynayaa ma ay aha rag Dhulbahanta ah. Bal u fiirsada hadalkaa, waa ciidan la yidhaha huwan oo isku dhan oo nooc walba leh. Kuwii Ceergaa baanu ogeyn isku dhaf bay ahaayeen, kuwanaynu aragnaa isku dhaf weeyaan. Waa yahay, haddaba marka ay noocaasi halkaa ka jirto, bal waxa ay eeganayaan dadkani, bal waxa aynu eeganayno innagu, kuwan miyaan rag la dhalan? Miyaan reero la dhalan? Miyaanay dad ahayn? Nimankan Daarood intuu isu soo bahaystay yaa kolba meel laga ruubanayo, dee rag bay la dhasheen. Halkaa waxaan u malaynayaa dadku dee anigu ma garanayo waxaa loo baraarugi la'yey, ma fahmayo. Hadda sheekadan haddaan idiin saafo waxa lagu qarinayo, dagaalkuu ballaadhan yahay. Habeen saddexaad magaalada Laascanood gudaheeda waxaa lagu dilay dictoor qaali ah oo nin dhakhtara ah oo waxaan ku idhi ragga aad iyo aad iyo aad ugu takhasusay, ma garanaysaa, dhakhtarnimada ahaa oo Jaamac Siyaada ayaa waxaa ku dilay Laascanood gudaheeda ciidamada Cabdimadoobe. Nimankana caadooyin bay samaysteen si aanay iyagu isugu dhicin ayaa la yidhi xaggan ha ka bilaabanta. Haddaba taasina meeshay ku jirtaa. Waxa weeye haddaba bahasha in badan baa la daawanayey oo marna Ceerigaabo ay nimankaasi isku qaadayeen, marna isku qaadayeen, maxaan ku idhaahdaaye, Buqdharkayn iyo aaggaa, marna isku qaadayeen Qorilugud, marna hayay isku qaadayeen.
Haddaba maanta waxay taagan tahay yaa maal jireey. Maanta dagaalkan looma kala hadhayo. Maanta reer hebel hadhayaa ma jiro. Maanta ma jiro reer wax sii dhiganaya. Waynu isognahay, reer walba ciidankiisu waa iska diyaar. Waxaan idin leeyahay, dagaalkaasi sida uu yahay ha loogu diyaar garoobo. Nabadda ninka imika raadinaya ee le nabad way wacantahay nabaddu, laakiin waad aragtaa lawaah, dumar layn, ubad layn, reera layn, xoolo layn, waa meelihii ugu xumaa ee ugu khatarsanaa ayay maraysaa. Ragga halkaa joogay SSB na garaac maaha, garaac maaha. Rag bay la dhasheen, Garxaajis bay la dhasheen, toddobada kale ilmo Sheikh bay la dhasheen. Raggaasi waxaa loo baahan yahay maanta meel kastoo uu joogaba inuu fadhiga ka kaco ayaa loo baahan yahay. Haddii maanta aan fadhiga laga kicinna, wuxuun baan u malaynayaa inay noqon doonto dhashaaday sugtaa xaajadaa dowlataa abid nin dhirbaaxa quule dugsaday dhaqayadeed maal. Arrintaa khatarta ah ee halkaa ku soo noqnoqonaysa, ragga ka hadlay waxaan ka soo qabanayaa kow ee ciidamadoodu inay diyaar yihiin sheegeen, dagaalkana ay gelayaan, Suldaan Cune. Ila dhegeysta.
Taas waa taa. Waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo dilku ku dhacay, ee dilalkan dilalka horreeya ku dhaceen, ee magaalooyinkoodii qaar ka mida la gubay, ee aanu eeganayna inaanu ka aamusnay, inaanan waxba ka odhan. Yaa waxa weeyaan maanta laga bilaabo gacan waxa weeyaan garabkiina aanu taagannahay. Maanta laga bilaabo waxaanu nahay baalashiinna, ciidankayaga iyo calafkayaga iyo hubkayaga iyo raggayagubana waa idinla joogaa. Maanta wixii ka dambeeya biidnillaahi kariin waana soo dhaqaaqanaa, waan idin garab taaganay, waana idinla dhimanaynaa, waana idinla duruufta idin haystana idinkala mid baanu nahay. Ama aanu bari joogno ama aanu galbeed joogno, qur iyo qabiilaba anaa ku matela, sidaas weeyaan.
Ninkaasi wuxuu yidhi ragaan iga maqnaanayn haddii muruq lay sheegto, yaa anna inaanan ka maarmayn oo aan dagaalka gelayo, ciidankayguna uu diyaar yahay, dhammaanna Garxajis codkiisii aan ku hadlayo anigoo Suldaan Cune, ku bushaaraysta beesha Habar Jeclo ama SSB, waanu idinla joognaa buuri, idinkama fogin, ciidankayagina waa diyaar, dagaalkana waanu gelaynaa. Geesi geesi dhalay waa lagu aqoonaa Suldaan Cune, waa sulaadiyiintii ugu khatarsanaa Xirsi Cismaan. Waxaanu leenahay ka dhabee, ka dhabee baanu leenahay, ka dhabee baanu leenahay. Waanu ku hambalyaynaynaa suldaan, waxaanu kugu qoraynaa bugaagta waaweyn, buuggii boqorka Geeska Afrika, Boqor Buur Madow ayaad gelaysaa. Ragga maanta loo baahan yahay baa tahay. Waa maalin ficil maanta, maaha maalintii la odhan lahaa beraanu kubad isku qabanay reer hebel iyo beraanu kubad wada ciyaaray. Suldaan, aad baanu ku hambalyaynaynaa. Suldaan, geesi qaran baa tahay. Suldaan, waxaa tahay ragga maanta ka saari kara dhiiriga halkay marayso. Waxaan ku leeyahay suldaan, ka dhabe hadalkaa. Intaa markaan ku dhaafo Suldaan Cune, waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo ragga arrintan ka dhiidhiye ka hadlaya, Cismaan Ku Jare, oo isagu aad iyo aad isaguna meelo badan u taabtay. Waxyaabaha uu ka hadlayna ay ahaayeen nimayo intaasoo dhacdaa isxigtay, nimayo intaasoo dhacdaa isxigtay, nimayo maanta meelaynu u sii laabanaa ma jirto. Isagoo xagga doorashadana taabtay uu yihi maxaynuba wax dooran, ya guryihii carruurtii baaba laynagu haystaaye. Ya bal hadda Cismaanna in yar.
Waxay si gaara u saaran tahay xukuumadda Somaliland. Ciidamada qarankuna way joogaan, waana dagaalami jireen, waana dagaalamayaan. Laakiin waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay waajibkeeda gudataa. Amniga dadka shacabka ayadaa xil ka saaran yahay. Halkaa waxaa soo fadhiya ciidamo doonaya qaranka Somaliland inay dumiyaan oo dadka shacabka allaayaan oo calanka Somaliland dhulka dhigaan. In la daawado oo la eegto maaha dee. Doorashooyinkan iyo waxaan la sheegayo iyadoo waxaasi soconayaan, ummaddu inay doorasho gashaba maaha. Waa in la iska celiyaa ee hadhiigta halkaas soo tuban.
Ee murmuruxsan waa in layska celiyaa oo marka ay far taagaanba 10 loo taagaa. Beesha Habar Jeclo iyo ciidamada SSB waxaan leeyahay, maalin walba dil soconaya ayaa halkaa ka socda, dilkuna istaagi maayo, dagaalkanina ma aha mid istaagaya ilaa uu isu dheeli tirmo oo jawaab laga bixiyo waxyaabaha maanta halkaa ka soconaya. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee jiiddaa ku sugan iyo ciidamada SSB waa inaad jawaab deg dega ka bixisaan wixii dhacay oo aad wax iska celisaan. Haddii ay gaadeeyaan waa inaad gaadaysaan, oo hadday wax weeraraan waa inaad weerartaan, oo waa inaad wax iska celisaan weeye. Dee doorashadu halkay taallaa? Dadkii doorashada geli lahaaba waa taa xabadda lala dhacay. Dadkii doorashada geli lahaa ee ku sanduuqa ku codayn lahaa soo taa xabadda lala dhacay, ma waxbay iska celiyaan mise doorashay galaan? Ninka dee doorasho doonayaa shacabka ha taageero oo ciidamada qaranka ha taageero oo waxa ka celiyo. Laakiin bustaan huwanayaayo haddana in lay codeeyaa baan doonayaa, adeer wax shaqaynaya maaha. Dee xukuumadna laga yeeli maayo, mid kaloo xisbi watana laga yeeli maayo, mid urur watana laga yeeli maayo. Ummaddani waxay u baahan tahay dhiiggeeda la daadinaya in la difaaco oo wixii lahaya la iska dhigo. Doorashada haddaynu dib u dhigano maxayna helaya? Maxaa dhibaataha ku jira haddaynu dib u dhigano doorashada? Soo inagu ma lihiin oo markay doorasho qabsan mayno.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Cismaan ma hadhin hadal lays idhaahdaa. Wuxuun baan doonayaa inaan maanta idhaahdo meel kastoo aynu joogno, meel kasta oo aynu ka muuqanno, ciidankeennu waa diyaar. Waxaan u sheegayaa dadkan hadh iyo habeen weerarku ku socdo, dadkan dhinac walba la doonayo in laga saaro tiirarka culus, waxaan doonayaa inaan u sheego inaydaan waxba kala ahayn. Waxaan doonayaa inaan u sheego dagaalkaa inaan lagu kala hadhin, inaan nina ka hadhin. Wallaahi inaanu nin ku socon, wallahi inaanu nin ku socon. Nabadda lagula qaataa taymka Ceergaab waa hudna, hudna la idhaa. Waa inta soo yabyabanayo. Nin kastoo bartaada ka diyaar garow, nin kastoo bartaada ka diyaar garow. Bal hadda waxaan idin maqashiinayaa ninka intaa soo dhacda sameeyey ee balaaya oogga ah ee la yidhaahdo Garaadgala Dagaalka ama Baadiba loo bixiyey ee waxaa sameeyey. Hadda markii uu raggaa geelaa ku laayey, big buu yidhi, yuu ku cararayaa ka soo kaca Daaroodow. Burtinlu hadda ka khudbadaynayey, guushii aynu wada gaadhnay ayaa la doonayaa in la burburiyo, keligaya maanu gaadhin. Bal hadda in yar halkan ka dhegeysta Garaad Baadi.
Waxaannu u soconnaa inaannu nidhaahno walaalayaalow mahadsanidiin, inaannu guushii iyo gobonnimadii aynu wada gaadhnay keligaya maannaan gaadhina in aannu idinla dhex marro, aynu ku dabbaaldegno sidan aad u soo baxdeen. Waxaannu u soconnaa inaannu nidhaahno xeer baynu ka dhiganaynaa oo haddaynu sidaa isugu xidhannahay laynama loodin karo.
Markuu noocaa yahay tollaya Daarood ee xaaladdu ay marayso, maxay kaga maarmaysaa tollaya Isaaqay? Maxay kaga maarmaysaa? Bal dowladdu waa taa, ciidamadeedii nooc walba way leeyihin. Haddii dowladdii ay taa tahay oo dagaalkiiba beela loo rogay oo beel waliba ay intay yaa reer hebel ay tidhi ciidankeedii soo dhoobatay, maxaa kuu diidaya tollaya Isaaqay? Maxaa kuu diidaya? Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waxaan leeyahay waxa la iska celiyo. Waxaan idin leeyahay SSB garac maaha, SSB garac maaha. SSB waxa Daarood ugu ururayo ee maalin walba barta ay waxaan ku xoolo u daaqayaan, waxaan ku dhabarka loogaga jebinayo ee maalin walba loo gaadaynayo. Haddii kale war dagaalka hala galanimayo. War waxaan wax istaagaya maaha, war waxaan wax joogsanaya maaha, war waxaad u sugtaa waa dhegweynimo, war waxaad u sugtaa waa kuu nacasnimo. Kibir, kibir, kibir ayaa dhulkii qaadi la'yey oo uu sidii la'yey baan ku idhi. Afartii inaanaanu afarta qori siinayna shalayto aan lahayn halkaa ciidan ka samaysta aanu tababarada siinaynay ayaa maanta Dhulkii qaadila iyo kibir, kibirna maxaa la qaniye qaniyaa ka hafjisa, kibirna baraq jebin mooyaane wax kale ma joojiyaan. Markaa waxaan idin leeyahay oon hadalka kusoo gebagabeynayaa, waryaynaan daawan, waryaynaan daawan, waryaynaan daawan. Nimankaana waxaan leeyahay huwan, huwanna waxaan leeyahay waxba waxaanad ka hadlaysaa wax sii weyn maaha, waxaan qojoqujayntan iyo sidaan u shaqaynaysa si weyn, laakiin waxaad u diyaar garowdaa dhirbaaxa culus, dhirbaaxa culus oo aad ku xasuusato 50 sano horta waxda hooyada ka shaqday. Waxaan kaga baxaya Somaliland guul, Somaliland horumar, Somaliland midnimo, Somaliland barwaaqo. Sidaa uu u dhex cararayo Garaad Jaamac Daarood, waar meekii u dhex cararayey ee odhanaya war ka soo kaca, hala diyaar garoobo, hala gala dagaalka, annagaale imika. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.